يا شهر رمضان.
هلا بك دوم نستنى،
يا شهر الخير والإحسان،
وطول العام ما ننساك.
هلا بك يا شهر رمضان.
هلا بك دوم نستنى،
يا شهر الخير والإحسان،
وطول العام ما ننساك.
معك تزداد أفراحي، معك تتنور دروبي، معك تزداد أفراحي، معك تتنور دروبي.
هلا بك يا شهر رمضان.
هلا بك يا شهر رمضان.
هلا بك يا شهر رمضان.
هلا بك دوم نستنى،
يا شهر الخير والإحسان،
وطول العام ما ننساك.
هلا بك يا شهر رمضان.
هلا بك دوم نستنى،
يا شهر الخير والإحسان،
وطول العام ما.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. يقول الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، annagoo ah ardayda Jaamacadda Soomaaliya, gaar ahaan Kuliya Shareeca wa Daraasaat Alislaamiya, waxaan rabnaa inaan halkaan iskaga soo gudbino barnaamij ku saabsan Ramadaanka iyo waxa la xiriiro dhammaan qeybaha kala duwan oo kuliyada shareecada ay ka qeyb qaadan doonaan ardayda dhigata. Qeybahaas oo kale ah: qeybta ugu horeysa alfiqhu wa usulu, qismu luga alcarabiya wa aadaabuha, qismu alqiraa'aat wa culuum alqur'aan, addaraasaat alislaamiya, addacwa waliclaam, alkitaab wasunna. Dhammaanteen oo isku duuban ayaa waxaan rabnaa inaan idiin soo gudbino barnaamijkaas qiimaha badan oo ku saabsan bisha Ramadaan ee barakeysan ee aan dhexdeeda ku jirno. Insha Allahu naga guddooma.
Ramadaan shahru lmaqfirati waalcitqi min annaar. Ramadaanka waa bil dembi dhaaf, waa bil Rabbi uu ka xoreeya addoomankiisa cadaabka. Waa waxyaabaha Rabbi dadka ugu dembi dhaafo subxaanahu wa tacaala. Allah Qur-aanka wuxuu ku leeyahay fii suurati Alaxzaab, suuradda 15 35aad, markuu ka hadlay gabdhaha muuminaadka iyo ragga muuminaadka iyo muslimiinta iyo muslimaadka, wasaa'imiina wasaa'imaat, dadka sooman ayuu Rabbi ku daray. Wuxuu aayadda Rabbi ku khatimay: acadda Allaahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Rabbi inuu u diyaariyey dadkaasi, dadka sooman ay ku jiraan, dembi dhaaf iyo ajir weyn. Nabi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku leeyahay xadiis: axadkii soomo Ramadaanka asagoo Allah tabaaraka wa tacaala rumaysan, ajirna dalbayo, waxaa loo dhaafaa dunuubtiisoo dhan wixii hormaray. Soomkana wuxuu ka mid yahay waxyaabaha Rabbi qofka uu ku siiyo wanaag fara badan, mid adduunye iyo mid aakhiraba. Xadiis kaleto Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku oranayaa: Allah waxaa u sugnaaday habeen walba inuu addoomankiisa ka xoreeyo naarta, waana habeen walba oo Ramadaan ah. Rabbi ha nagu daro dadka cadaabka laga xoreeyo, Rabbi ha nagu daro dadka loo dembi dhaafo. Waa inaan ka faa'iidaysanaa intii nool, intii dhimatana Allah u naxariisto. Qof walbana waa inuu ka faa'iidaystaa ayaamaha yar oo qofka soo maray noloshiisa. Ramadaanka dambena Allahana gaarsiiyo annagoo caafimaad qabno, dunuubteen horena la dhaafay. Wallahu aclam.
بسم الله. الرمضان شهر القرآن ومدارسته. Ramadaan waa bishii Qur-aanka iyo isku daraaseynteeda. Qofkii Ramadaan soo gaaray inuu sooma ayuu Ilaahay inugu waajibiyey, ilaa qofka mariidka ah ama safarka ah maahane oo loo baneeyay maalmo kale inuu soo gudo. Ilaahayna arrinkaas wuxuu ula dan leeyahay fudeed, culeysna ulama dan lahan. Ilaahayna subxana watacaala wuxuu: "Lacalakum tashkuruun, walitukabir Allah walacalakum tashkuruun." Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa xadiis laga wariyay can Ibni Cabaasin radia Allahu canhu qaala inuu yihi: Kaana nabiy sala Allahu calayhi wasalam ajwad annaasa bilkhayri, midka ugu wanaagsan oo ugu deeqsisan khayrka ayuu ahaa Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Marka bisha Ramadaan la gaaro, ajwadu maa yakuunu fi shahri Ramadaan, Ramadaan marka la gaaro ayaa ugu sii fiicneed uu ugu deeqsisanaa. Maxaa yeelay Jibriil ayaa ahaa midkii la kulma habeen weliba oo Ramadaan ka mid ah, xataa yansaliqa yacridu calayhi rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam alqur'aana. Qur-aanka ayuu soo bandhigaya Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam Jibriil. Faidaa laqiyahu Jibriilu kaana ajwada bilkhayri fii rayxin mursala. Wuxuu ahaa Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam Ramadaanka markuu la kulmo Jibriil ajwada bilkhayri, midka ugu deeqsisan xagga khayrka, min riixin mursala, sida dabeesha lasoo diroo kale ayuu khayrka oo Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ramadaan waa bishii sabarka iyo nasriga muslimiintu ay in badan Ilaahay ku guuleeyey subxaana wa tacaala. Waxayna keentaa in dadka muslimiinta ay naftooda iyo maaragtay qalbigooda uu dulmo oo Ilaahay ay jeclaadaan oo maaragtay ay aada ugu sabraan cibaadada iyo mashaqada ay maaragtay keenayso. Nabiga sal Allahu alayhi wasalam xadiid badan buu ku sifeeyey arrintaa oo ku tilmaamay. Waxaana ka mid ahaa xadiidkii Imaamu Axmed iyo Muslim ay soo saareen, Abi Qataada uu warinayey, nabiga ka warinayay sal Allahu alayhi wasalam, oo nabigu maaragtay uu yidhi: Ramadaan waa shahru sabr, bishii sabarka weeyaan. Maaragtay bishaas in la soomo iyo saddexda beri oo bilaha kale ah ayaa waxay la mid tahay, buu yidhi, maaragtay qofku isagoo sanadkii oo dhan uu soomay bay la mid tahay, ajarkeedoo kale leedahay. Marka xadiis fara badan buu nabigu ku tilmaamay sal Allahu alayhi wasalam. Sabarka marka culummadu ay ka hadlayaan waxaa loo qaybiyaa qaybo badan. Saddex qaybood baa ugu muhiimsan: in markaa qofku uu ka sabro wixii macaasiyahaa ee dunuubaha ee uu samaynayay, inuu ka sabro oo faraha ka qaado, inuu ku sabro mashaqadii iyo dhibkii iyo gaajadii iyo maaragtay cibaadaadkii, inuu ku sabro masaa'ibtii iyo waxyaalihii ku dhacayay oo ku imaanayay. Intaasoo dhan bay la imaanaysaa oo bishu ay keenaysaa. Nasrigiina waa wadataayo. Waxaa ka mid ahaa yani duulaamadii ugu waaweynaayo muslimiintu ay ku guulaysteen waxay dhaceen Qaswatulbeder oo kale, waxay dhacday shahru Ramadaan dhexdeeday dhacday, bishii Ramadaan bay dhacday. Muslimiintu guulo badan bay ka gaareen oo Ilaahay nasri iyo wanaag buu ku keenay. Marka waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa dadka muslimiinta ah ee walaalaha ah inay laazimaan sabarka iyo faa'iidooyinka uu leeyahay oo cibaadadooda ay ku kabaan, insha Allahu tacaala. Dhammaantiiyo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أولا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, إن شاء الله ciwaanku wuxuu ku saabsan yahay Ramadaanu shahru fatxi abwaabi aljanna wa iqlaaqu abwaabi annaar. Bisha Ramadaan waxaa la furaa albaabaha naar jannada, waxaana bisha Ramadaan waxaa la furaa albaabaha jannada, waxaana la xiraa albaabaha naarta. Waxaa kusoo arooray axaadiis tiro badan. Waxaa ka mid ah xadiis uu warinaya Abi Hureyra, Allah kala noqday, wuxuu yidhi Rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: haddii uu Ramadaan soo galo, waxaa la furaa albaabaha jannada, waxaana la xiraa albaabaha naarta, waxaana la silsiladeeyaa shayaadiinta. Idaa dakhala Ramadaanu futixat abwaabu ljanna wagulliqat abwaabu jahannam wasulsilat ashayaatiin. Sidoo kale xadiid kale uu warinaya Abi Hureyra, Allah kala noqdee, wuxuu yidhi rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam: haddii uu ahaado habeenka ugu horeeya ee ka tirsan bisha Ramadaan, waxaa la xiraa shayaadiinta iyo jinka kuwooda madax adag. Sidoo kale waxaa la xiraa albaabaha naarta, mana la furo albaab ka mid ah, waxaana la furaa albaabaha jannada, mana la xiro albaab ka mid ah. Idaa kaana awalu laylatin min shahri Ramadaan sufidat ashayaatiinu wamaradat ljin wagulliqat abwaabu nnaari falam yuftax minha baabun wafutixat abwaabu ljannati falam yuglaq minha baabun. Waxaa wariyay Tirmidi iyo Ibnu Maajah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. رمضان شهر الغزوات والفتوحات. Duulaamadii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu galay bishan dhexdeeda waxaa ka mid ah Qaswatu Beder, taasoo dhacday sanadkii labaad ee hijriyada, bisha Ramadaan 17-keeda. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ciidankaas u diray Tiro gaarayso 313 in ay soo qafaashaan oo ay la soo wareegaan tijaaro uu hogaaminayo Abi Sufyaan. Ciidankii markii tijaaradii ay soo qaban rabeen, Abi Sufyaan waa uu ka baxsaday. Quraysh ayuu fariin u diray oo ku leeyahay: hantidiinii Maxamed ayaa la wareegayo ee ka soo gaara. Abijahal ayaa waxa uu soo watay ciidan gaarayo 1000 ilaa uu ka soo gaaro Beder. Wuxuu go-aan ku qaatay inuu maantay uu la dagaalamo Maxamed. Abijahal markuu soo gaaray Beder, rasuulkiina uu arrinkaas ogaaday, rasuulka sal alay wasalam asxaabta ayuu soo waday, wuxuu la imaaday Beder. Ciidanka muslimiinta waxay tiradooda gaaraysay 313, ciidanka gaaladan waxay gaarayeen 1000. Muslimiinta waxaa dagaalkaas ugu shahiiday 13 saxaabi, gaaladana waxaa looga dilay 70, 70na waa loogu qafaashay. Guushii halkaas waxay ku raacday muslimiinta, gaaladana halkaas ayaa lagu jebiyey. Sidoo kale waxaa ka mid ah bishan dhexdeeda waxaa dhacay futuuxaad islaamiya oo ka mid ah Fatxu Maka oo loo yaqaano Alfatxu Alcadiim, fatxigii weynaay. Waxa uu dhacay 27-dii Ramadaan sanadkii sideedaad ee hijriyada, kaasoo sababtiisa oo ay ahayd in qolo ka mid ah Quraysh ay buriyeen heshiiskii lagu heshiiyey oo loo yaqaanay Sulxul Xudaybiya. Qolo ka mid ah xulufada Quraysh oo loo yaqaano Banu Bakar ayaa waxay ku soo duushay qolo heshiis leh oo xulufo leh muslimiinta oo loo yaqaano Banu Khusaaca. Kadib halkaas markii dagaal ku dhex maray ayaa waxaa rasuulkii soo gaaray arrinkaas. Rasuulku waxa uu go-aan ku gaaray inuu kaxaysto 10,000 oo saxaabi, kadibna uu weeraro Quraysh. Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam Maka ayuu imaaday. Maka dhinac kasta ayay ka soo galeen, waa ay qabsadeen markii laga reebo hal meel oo halkaas meel dagaal looga hor imaaday. Khaalid bin Waliid ayuu u diray. Khaalid bin Waliid waxaa ka hor imaaday Cikrama bin Abijahl oo ciidamada Quraysh hogaaminayay. Cikrima cagta ayaa mariyey Khaalid, kadib ciidankii waa lagala wareegay Cikrama. Dagaalkaasi markuu dhacay, Qurayshna ay ogaatay magaaladii inuu qabsaday Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, Quraysh intooda badan waa ay soo galeen islaamka, waana ay ku qanceen islaamka. Waxaa ka mid ah dadkii ku qancay islaamka Abi Sufyaan, Cikrama bin Abijahl, Abi Quxaafa oo wada taqaaniin oo ah waalidkii Abubakar bin Sidiiq. Waxaa kaloo ka mid ah dadka islaamka soo galay Suheyl binu Camar iyo Safwaan bin Umaya. Halkaasi waxaa ka caddaatay inuu islaamka guulaystay, gaaladana laga guulaystay. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam markuu ka adkaaday Quraysh, makuu taagfalin, ma uusan la dagaalamin ee waxa uu sameeyey samaaxa iyo cafi ayuu u feediyey. Markaasuu dhahay: iska taga, xor ayaa tihiine. Qofka muslimka waxaa laga rabaa markuu ka guulaysto qof kaloo muslim ah inuusan ku taagsan oo iska cafiyo. Hada aakhiru, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. رمضان شهر مبارك، شهر الخير والبركة. Bisha Ramadaan khayraadka iyo barakada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhex dhigay way fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah khayraadkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhex dhigay habeenka Leylatulqadarka ah, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sheegay inuu yahay habeenka khayr badan 1000 bilood. Nabigana sala Allahu calayhi wasalam uu sidoo kale asna uu sheegay inuu yahay habeenkaasu habeen 1000 bilood ka khayr badan. Habeenkaas qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waafajiyo oo ka faa'iidaysto, macnaheedu waxay tahay inuu lamid yahay qof 83 sano iyo siyaado cibaadaysanayay. Habeenkaas iyada ah, sida axaadiidta rasuulka ku soo aroortay, wuxuu ku dhex jiraa 10-ka dambe ee nagu soo fool leh. Khaasatan wuxuu uga sii jiraa habeenada tirada isdheer ah oo witriga loo yaqaano. Marka qof kasta waxaa la gudboon inuu habeenkaas uga faa'iidaysto sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay. Nabigana sala Allahu calayhi wasalam uu u nooleyn jiray habeenkaas, cibaadaad ugu nooleyn jiray, ayaa qof walboo muslima la gudboon inuu uga faa'iidaysto.
Habeenkaas asaga ah oo fadliga intaa leeg lagu ballan qaaday oo khayrkiisu uu la eg yahay habeenada ama cadadka intaa leeg oo la sheegay. Habeenka ayadaa qofki Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waafajiyo, waxaa sunno ah inuu ku ducaysto "Allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canna", inuu sidaa ku ducaysto. Marka walaalayaal, habeenkaas isagaa waa habeen aad iyo aad u khayr badan, waa inaan uga faa'iidaysano sidii Ilaahay subxaana wa tacaala fursadda uu noo siiyey, si waafaqsan sunnada rasuulkana sala Allahu calayhi wasalam. Waa inaan uga faa'iidaysano oon ku noolayno. Waa inaan la iska soo jeedin, laakiin cibaado lagu soo jeedo oo cibaado lagu nooleeyo habeenka asagaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana waafajiyo, hana nagu aadiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah waaalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Zakaatulfidri waa zako jirka ruuxa ku waajibayso, waa ruux kastoo muslimana laga raba inuu bixiyo. Markaas zakaatulfidri afar nudqo ayaan ka sheegayna, xoogaa nuqooyinka kooban aan ka sheegayna ilaa afara. Marka koowaad, zakaatulfidri Soomaalidu haruubaha ayay u taqaanaa, waxyaaba haruubaha la yiraha weye, oo dadka qaar u yaqaan, dadka qaarna zakaatulfidri toos oo isticmaala, waa zakada badanka weye. Qodobka koowaad waxaa weeye waa xukumkeeda zakadu ay leedahay. Qodobka labaadna waxaa weeye waa miqdaarka ama qeybta la bixinayo, qadarka la bixinayo mucayinka oo laisla yaqaano. Mid qodobka saddexaadna waxaa weeye xilliga la bixinayo, xilli kastamaa la bixin mase xilli gaara la bixin. Qodobka ugu dambeeyana waxaa weye waxaa ka tilmaami doonaa insha Allahu tacala xikmada loo bixinayo, muhiimadda laga leeyahay in ruuxa muslimka wuxuu ku faa'iiday. Markaa xukumka zakaatulfidrigu waa waajib weeye. Nabiga alay slam aana sheegay min xadiid Ibni Cumar radia Allahu tacala canhu uu ku sheegay, waxayna waajib ku tahay weliba sida xadiid ku sugan qofka yar iyo midka weyn, midka xorka ah iyo midka addoonka ah iyo lab iyo ladig, intaba waxay ku tahay waajib ay ku tahay zakada, waa laga rabaa. Waxayna ku waajibaysaa ruux markuu qeyb ka mid a Ramadaanka uu haleelo iyo qeyb markaas Shawaal ka mid a inuu haleelo ayay ruux muslimka kula waajibaysaa. Ruuxa qadarka marka haddaan soo aado, qadarka laga rabo zakaatulfidrigu waa hal suus, sida xadiidkaba ku sugan, hal suus baa laga rabaa. Halkaas suus oo waxay dadka quutaan ah, ama tamir ha ahaado ama bariis iyo wixii lamid ha ahaado, hal suus baa laga rabaa ruux muslimka inuu bixiyo. Qiyaas suuskuna waa 4 mud weeye. Afarta mud waa hal sacabka qofka, labada gacmood sacabka qofka dhexdhexaadka laisku qabto baa mud la yihahda. Afar markii laisku geeyo markaasay sac noqdaan ama suusay noqdaan. Intaas baa laga rabaa ruuxu inuu bixiyo. Waxaa lagu qiyaasaa hadda 2 kiilo bar, 2 kiilo iyo 40 garaamna, sida Ibnu Cuthaymiin uu sheegay raximah Allahu tacala, waa laga dhigaa. 3 kiilo haddaad ka dhigtana waa sida xaqiiqa oo waa ku gudaysaa. Wixii hadda ka batana faman tadawaca khayran fahuwa khayru lahu ku noqon doontaa. Qodobka saddexaad inu gudbaya waxaa weeye xilligee la bixinaa, xilli la bixinaa Soomali. Waxaa la bixinayaa xilligaa salaada ciid ka hor, siduu nabiga alay slam uu sheegay min xadiidi Ibni Cumar radia Allahu tacala canhu oo ku sheegay, waxaa la bixinayaa salaad ciid ka hor. Ma banaano in ruuxu dibdhiga salaada ciideed kadib inuu dibdhigo ruux ma banaano. Waxaa iska banaan ruuxu inuu hal maalin ka hormariyo maalinka ciidda ama 2 maalmood inuu kasoo hormariyo, waa iska banaan tahay. Hadduuna ruuxu waxba heli karin oo maalinkaas ciidaad iyo maalin habeenka ciidda iyo maalinkeeda wax ka dheeri inuuna haasana maba laga rabaa asaga. Ruuxu waa inuu ka bixiyaa. Marka ruuxu asaga iyo ciddii biilkiisu saarantaas waa inuu ka bixiya. Midii ugu dambeeya haddaan soo gabagabo waxaa waa xikmada laga leeyahay. Xikmooyinka culimmadu wax badan bay ku sheegaan, Ilahay baa xikmada xaqiiqadeeda yaqaan, laakiin culimadu qaar badan bay ku sheegaan. Waxaa ka mid ah xikmada inay ruuxaanu Ilaahay subxana wa tacala Ramadaan buu soo gaarsiiyey, Ramadaan buu Ilahay u kamilay. Marka waa inuu Ilaahay subxana wa tacaala uga mahad celiya, uga abaalnaqa abaalku Ilaahay subxaana wa tacaala u gala unaga abaalnaqa. Xikmada labaad haddaan ka tilmaamo waxaa weye ruuxaan calooshiisa bes inuu ka sooma lama rabin oo jirka dhan inuu ka soomaa la rabay. Wax walboo khalal oo marka soo galay oo kusoo diriyey baa la rabaa xoogay ruuxa in laga daahiriyo. Duhratu lisaan baa la ruuxii soomanaya baa looga daahirinaya. Midka ayadana muhiima waxaa weye xikmada ka tirsan ruuxa dadka masaakiinta in la quudiyo oo maalinkaas, maadaama maalin ciidaad oo muslimiinta o dhan ay faraxsan yihiin ay tahay, dadka muslimiinta ayagana in laga farxiyaa la rabaa, waana shay muhiim ayadana. Marka intaasaan kusoo koobay, wallahu aclam, sala Allah ala.
الحمد لله رب العالمين، أما بعد، موضوع عن كهذا doono wuxuu noqon doonaa كيفية صلاة العيد وآدابها وسننها ووقتها. Salaada ciidda waxay macnaha ka bilaabanaya, horta ciidda waxay ka bilaabanaya marka habeenka ugu dambeyso oo ay qoraxda ay dhacdo bisha Ramadaan. Wixii ka dambeeya waxaa ka ratibmaayo meeshaas aadaab iyo sunanaa ka ratibmaayo. Waxaa ugu horeeya oo ka ratibmaayana waxaa ka mid ah markii la gaaro aroortii, qofka markuu soo aadayo masallaha lagu tukanayo ama masaajidka lagu tukanayo ciidda, Waxa uu soo afura asagoo wax soo cuno soo baxa. Markuu wax soo cuno kadib ayuu imaanaa goobta lagu tukanayo, ama masaajid ha ahaato ama meel masalla ha ahaato. Markuu imaado wuxuu kusoo baxaa waddo kusoo baxaa. Hadhow markuu laabanayana waddo kale ku baxaa. Waa sunnada, sunnooyinka marka ka ratimaya kamid tahay inuu waddada ku imaado inuusan ku imaan qofka oo waddo kale oo ku tago. Haddii marka musalla uu ku tukanayo qofka, salaada ciidda kama hormari karto salaad kale, lama ogola. Haddii laakiin qofka uu ku tukanayo meel masaajid ah, waxa uu tukan karaa markuu masaajidka soo galo taxiyatulmasjidka, labada ragco oo taxiyatulmasjidka. Salaada ciidda xugun ahaan markaan ka hadalno waa sunna mu'akada waay. Xilliga la tukanayo markaan ka hadalno waa xilliga ay qoraxda soo baxdo aroorta hore ilaa laga gaaro ay ka gaarto qoraxda bartamaha cirka oo duhurkii ah. Intaas qofku wuu tukan karaa. Ragcaadka la tukanayo marka waa laba ragco. Labada ragca marka ragcada hore qofku waxaa la takbiirsanaa 7 jeer la takbiirsanaa inta aan wax la aqrin ka hor. Ragcada labaadna sidoo kale 5 jeer ayaa la takbiirsanaa. Marka intaas ka gudubno, salaada qofkii ay ka tagto marka waxaa u bannaan inuu soo qalleeyo. Wuxuuna tukan karaa afar ragcood tukanaa marka sida duhurka oo kale tukanaa. Qofkay marka salaada ciidda ka tagto waxa waaye inuu tukado afar ayaa laga rabaa. Marka intaas markaan kusoo gudaano barnaamijkii macnaha ku saabsanaa salaada ciidda iyo aadaabteeda iyo maalinkaas ciidda iyo in macnaha salaada labada ragac sunnada markii la tukado oo salaatul ciideyn kadib la aqriyo laba khudbo dheer oo dadka macnaha lagu wacyigelinayo oo wixii wanaaga loogu sheegayo. Marka intaas marka kusoo gudaanadno barnaamijka, waxa waa guud ahaan intaas oo ka hadla. Wajazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
عيدكم مبارك، كل عام وأنتم بخير.
تقبل الله
منا ومنكم
صالح الأعمال
والطاعات.
تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم.
صمنا أياما أحلى الأيام، يا ربي أعدها كل الأعوام.
صمنا أياما أحلى الأيام، يا ربي أعدها كل الأعوام.
وفاز كل من صلى وصام.
فجئت يا عيد بالخير والبشرى، فأنت لنا اليوم فرحتنا الكبرى. فجئت يا عيد بالخير والبشرى، فأنت لنا اليوم فرحتنا الكبرى.
تجمع الأحباب لنصنع الفجر.
تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم.
باتحاد وإخاء وقلوب صدقات ووفاء ليس تمحيه سنون.
تلتقي.